الحمد لله رب العالمين.
Waa xarunta isku daaweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga ee Diburaxmaan oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Xaruntani oo ka howlgasha badi gobolada Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey hababka ay bulshada u dabiibi doonto Sheekh Jaamac Wadaad oo ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaalida.
Insha Allah waxaan saaka ogeysiinaynaa bulshada waxa weeye dhammaan ku dhaqan waxa weeye magaalada Hargeysa iyo waxa weeye nawaaxigeeda inaan insha Allah ka daahfuray waxa weeye xaruntii Diburaxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab, oo waxa weeye aan ka howlgalo anigoo ah Sheekh Jaamac Wadaad. Insha Allah xaruntu, walaalayaal, waxay ka soo shaqaysay gobollo fara badan sida waxa weeye Burco, Booramey, Berbera, Wajaale iyo Ceerigaabo. Insha Allah waxaa maanta nasiib u yeelatay oo nasiib wanaaga Hargeysa maanta insha Allah inaan ku sugannahay oo soo gaadhnay, halkaasoo waxa weeye insha Allah aanu ka bilaabi doono isku daaweyntii waxa weeye Qur'aanka iyo waxa weeye dawooyinka dabiiciga ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo waxa weeye insha Allah aan waxba maaragtay lagu dhex darin. Bulshada waxaan insha Allah ogeysiinaynaa amraad waxa weeye fara badan iyo xanuuno fara badan oo kala duwan, noocyo kala duwan leh, bulshada siyaabo kala duwan waxa weeye u hayay, inaanu waxa weeye Qur'aanka kusoo xalinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan waxa weeye ku shaafiyey. Maantana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marti uga nahay inaan waxa weeye insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku caafin doono ummad kale oo waxa weeye fara badan. Marka insha Allah waxa weeye xaruntu waxa ay ku taallaa saldhiggan waxa weeye Koodbuur, Ibraahim Koodbuur bay ku taallaa. Hudheelka waxa weeye Xaliye la yidhaahdo ayaan waxa weeye insha Allah u dhownahay. Qur'aanka, walaalayaal, waxa weeye waa dawada ugu weyn dawooyinka waxa weeye maaragtay maanta dhulka yaalla. Hase yeeshee waxa weeye in badanoo ka midi waxa weeye ay maaragtay aanay garanaynin oo maaragtay la ilaawey. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyin aad u waaweyn baanu waxa weeye maaragtay Qur'aanka kala kulannay.
Dhanka kale, Caaqil Jaamac Rashiid oo isaguna ka hadlay madasha furitaanka xarunta Diburaxmaan ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan xaruntani.
Waxaan leeyahay, war waxa ugu wanaagsan waxa la isku daweeyey Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka ha loo soo noqdo oo dadku waxa weeyaan qowlka Ilaahay iyo Qur'aanka ha loo soo noqdo. Waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala in dawadu ay tahay waa Qur-aanka. Marka waxaan leenahay sheikhan aan ka faa'iidaysanno, si fiican aan u soo dhoweyno, aan la shaqayno. Waxa weeye nasiib baynu yeelnay maanta inuu shiikhu inoo yimaado oo xaruntii halkan inooga furo.
Maxamed Shookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.